Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka sharafta leh ee meeshaan igu jira, asxaabtayda u badan, khaasatan asxaabtayda. Soo dhawaada. Bahalkan marmar baa soo geli jiray, laakiin muddo ma soo gelin. Waxaan u malaynaya waaba ilaaway qaabkii loo soo geli jiray. Barnaamijka insha Allah waa iska wacyigelin. Asxaab badan oo inboxka iyo meelo badan wax iga soo weydiiyeena jawaab baan uga dhigayaa. Waxaana isleeyahay xilligeedii baan kusoo beegay oo waxaan la sugayay xilli aan ka jawaabi karo dadka oo wax yar aan wax u iftiimin karo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha Puntland. Weliba jawaabihiinana waa ka jawaabaya maanta. Waxaan leeyahay su-aalaha qabtaan xitaa waa ka jawaabaya insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa barnaamijkan inaan ku koobo, waa wacyigelin aan u wado dadka, weliba asxaab badan oo meeshaan igu jirta siyaasaddan isla falaqeyn jirnay, xaaladda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan tan Puntlandba inay ku habboon tahay in qofku faraha ka qaado, ishaas aad ka daawatid. Minaha aniga shaqsi ahaan heerkaas baan soo gaaray. Waagihii horeeto markaan siyaasadda ka hadli jiray, waxaan uga hadli jiray enthusiasm in minaha qof rajo ka qaba dalkan Soomaaliya la yiraahdo kaleeto baa uga hadli jiray, ama qof ka rajo ka qaba Puntland oo u dhaqmata hab dowladnimo ama dadkeedu ay ka ilbaxaan qabyaaladda iyo dee waxyaalaha Africa ragaadiyey ama Soomaalida ragaadiyey sida caadiga ee loo yaqaano, waxyaalahaasaan u hadli jiray. Marka anigu markaa xisaabtamay, waxaa iisoo baxday generationkeenan hadda jooga intaan nool lahay inaanan arkayn wax isbeddelah oo Soomaaliya ka dhaca, gaar ahaan wax isbeddela oo Puntland ka dhaca inaysan jiri doonin. Xisaabtaasna kuma qaldanayn oo maantaydan waxaa layihi gabaygu maalin buu kuu furan yahay. Gabayga maantaydan arrinta taagan oo ah sababta aan usoo galay si dadku ii fahmaan, weliba asxaab badan oo aan dabca inaan wax fahansiiyo fahmi weyda arrinta oo weli ku dhegan siyaasadii iyo wixii in la karkariyo, inaan wax natiija aysan kasoo cadayn meeshan Soomaaliya la yiraahdo ama Puntlandba, baan maanta usoo galay dadka inaan u iftiimiyo. Dhowr qodob baan marka ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa dowladnimada. Walaalayaal, dadkiina dhalinyarada ee Soomaaliya jooga ama Puntland jooga oo jeclaan lahaa dowladnimo inay arkaan, iyo tusaale ahaan Puntland oo xitaa laftirkeeda horumar gaartay, waxa weeye waxaad ogaataan arrintaasi sababaha aysan ku suurtoobeyn maanta indhihiinoo shana waxaad daawanaysaan wey. Oo maxaa waxay tahay in dowladnimadii, fiiri, dowladnimadii iyo qabyaaladii baa Soomaalidii meel ka wada galay. Dowladnimada iyo qabyaaladuna haddii ay meel wada galaan ma shaqayso. Dowladnimada waxaa la yirahdaa ma shaqayso. Minaha waa adoo liin iyo caano isku daray oo kaleta waay. So way go-aysaa sooma? Waxay noqonaysaa baq bay noqonaya, waa kala go-aya. Waa liin iyo caanaa la isku daraya. Maanta waxaad indhihiina ujeedaan inta tigi Puntland la oran jiray dadkii ugu faa'iidada badnaa. Fiiri, dadkii ugu faa'iidada badnaayo hadda haddii la yirahdo Puntland yaa ka faa'iiday, sida aanu ognahay oo dadka reer Puntland meel walba ay joogaan ogyihiin, Puntlandtii laisku darsaday ee shanta gobol la oran jiray, deegaanka ugu faa'iidada badnaa ee Puntland ka faa'iiday number one waxaa ka ah gobolka la yirahdo Nugaal. Anigu markaan hadlayo xaqiiqada baan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadka faray qofka biniaadanka markaad hadlaysid qofna yuusan maskaxdaada caqligaaga yeelan, waa inaad waxa realitigu ay tahay aad ka hadashaa. Puntland markii lasoo isku soo wada daro kulligeed, macnaha hadda Laascaanooda le waagooda kulli ku dar, magaalada ugu faa'iidada badnayd magaalada la yidhaha Garowe bay ahayd. Dee dadkii yaqaanay baa yaqaanay Garowe intaysan 1998 caasimadda Puntland aan laga dhigay siday ahayd waa la yaqaanaa. Xitaa baabuurta kuma hakan jirin baabuurta.
Boosaaso ama gobolka Mudug ka baxda, cuntada waxay kasii cuni jireen Carmo, Carmo oo markaas ahayd waabab yaryar bay cuntada hataa kasii cuni jireen. Historyga dadku hayaa, xataa baabuurta kuma hakan jirin inay wax ka cunaan. Maantana waxa weeye magaalooyinka Puntland ugu waaweyn, ugu quruxda badan, ugu horumarsan. Booska Garowe maanta jooga kuma helaysid 20 labaatanka $50,000 kuma helaysid. Maxaa halkaa ku gaartay? In caasimadda Puntland laga dhigo. Marka Puntland magaalada ku faa'iiday tusaale ahaan Garowe wey. Cidda maanta aad u jeedaan oo Puntlandtii burburinaysa oo systemkii dabamaryeynaysa oo hadda dhibaatada tooska ah ku haysa aad u jeedaan sida cad. Anigu Gaalkacyo hadday aan lahayd waan samayn lahaa, saasaan uga hadli lahaa, laakiin ma ahna iyaga hadda inaan reer Nugaal target garaysanayo, laakiin Soomaalida dhaqankeedaba baan minaha tusaale idinkaga siinaya iyo inaan dowladnimo u dhoweyn dadka reer Puntland. Oo marka waxaad isweydiisaan caasimadii Puntland dadkii ku faa'iiday oo caasimaddaa ku faa'iiday oo dhaqaaleeda ku faa'iiday oo hay-aduhu u deganaayeen oo wasaaraduhu ugu deganaayeen, shaqaalaha ugu badan ku haystay, meesha ugu istaraatiijiyadsan ku yaalay oo tusaalahaan aan furinta ahayn, dhinac walba dadkii reer Puntland ka xigaan oo ka difaacayaan, ayaa maantay waxay number one ka yihiin Puntland in laba loo kala qaybiyo. Waxay maanta number one ka yihiin in nin wuxuu doona ugu yar, nabadoon, isim, wuxuu doona ugu yar, systemkii hinda daba maro burburiyo, in qabyaalad lagu taageero aan la xiri karin. Bal fiiri dowladnimada noocaasa. Marka walaalayaal, waa midda anugu aan iska daayey. Marka dowladnimada shaksi dembi weyn gelaya oo dembi qaran gelaya oo ummadda masiirkeeda dembi ka gelaya aan qofkaas la qaban karin, la maxkamadayn karin, la xiri karin, tallaabo laga qaadi karin, sababtuna ay tahay qabiilka uu kasoo jeeda dartiis. Ya minaha nin nabadoon sheeganaya, wuxuu doona ahaado ama isin sheeganaya, hadduu qalad galo systemka dowladnimadu, walaal waa ku salaamaya Samiira, systemka dowladnimadu waxay ahayd inuu qaban karo qofkaas. Systemka dowladnimada maanta jira Puntland ma qaban karo. Nin dhalinyaraabaa ciidamadii iyo hubkii dowladda, hantidii dowladdu ahaan jirtay, iska kaxaystay, iska qaadanaya, qofna wax kama qaban karo. Maleeshiyaad baa deegamada iska jooga, dowladdii wax kama qaban karta. Reasonka maxaa weeye? Ma aha inay dowladdii ka xoog badan yihiin, qabiil bay salka ku wada hayaan. Kulli qabiil baa taageeraya, reeraa taageeraya. Ha, waxba kama qaban kartid. Ninka iyagii baa loo socdaayey baa la leeyahay. Nabadoonka la xiro, qabiil baa usoo safanaya, qoryay baa soo guranaya. That's exactly waxyaalaha ka jira Puntland, weliba dadka kale ay uga duwan tahay. Ha, dadka kale ay uga duwan tahay. Minaha they have no shame. Dadka minaha Puntland jooga, they have no shame. Ama isin ha ahaado, nabadoon ha ahaado, ama sarkaal ha ahaado, ama jin iyo insi ha ahaado, qofka dowladnimada ka hor yimaada, sida saxda ah in dadku iska wada qabtaan soo ma ahayn? Maya, bar reerka uu kasoo jeedo dhan baa la safanaya, tilaabana lagama qaadi karo. Puntlandta noocaasa marka ama Soomaaliyada noocaasa dee waxay ka turjumaysaa, Soomaaliya ka turjumaysaa, waa dhibaato meel walba ka jirtee. Puntlandna gooni bay u tahay. Maxaad ka qaban kartaa adigoo qof hadda reer Puntland oo jeclaan lahaa dowladnimada iyo Puntland inay meel gaarto? Waxbaad ka bedeli kartaa? May. Sarkaalka hubkii dowladda iska qaadanayo, dowladda amarkeeda ka hor imaanaya, hubkii dowladdu lahayd, canshuurtii Puntland lagu gaday ninka wata oo fallaagada noqday, adigu aad waxba ka qaadi karin ya because of qabiil dartiis, qabiil dartiisna lagu difaacayo, kuwii Puntland ugu sadka roonaan ay ku difaacayaan, maxaad ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Puntland maxay ka qabanaysaa? Waxba kama qabanayso. Waa taas ah aanu indheheenna u jeednaa, ilaa maalintii la aasaasay ayaanu indheheenna ku arkayn. War markhaati ma iga tihin? Ma ahan wax cusub xitaa. 30 sano bay Puntland ku dhowda. 30 sano sarkaal xuma baa ciidamo iyo hub Puntland leedahay meel ula baxayay, sarkaal xumaa dowladdii ka hor imaanaya, oday xumaa qabiil ku taageeraya, isim yaraa meel u cararaya, dowladnimadiiba isim xuma iyo sarkaal xuma meel isbaaro dhiganaya bay waxaanba u xirxiranta. Walaalayaal, bal iiga jawaaba marka reer Puntlandow, waxa aan ku dhiman karo anigu qaq jaq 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 maalin kasta ku dhigi karo Puntland, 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 yaa iiga jawaabi kara? Ma ka jawaabi kartiin. Nabadoonkaaga tuugga amaan ano soo dowladnimo soo qaban kartaa? Maya. Isinkaaga hadduu wuxuu doono sameeyo oo yidhaahdo Puntland la kala jarayaa, ama dowladda soo xiri kartaa?
Maya, waaba isin, waaba awliyo, awliyo weeye, waa nebi lasoo diray, xarigama qaban karo. Somaliland oo kaleeto hadda maxay dadka uga fiicanta Somaliland? Qofka Somaliland jooga hoob buu leeyahay, xaq wuxuu u leeyahay inuu hadlo. Qofka reer Somaliland xaq wuxuu u leeyahay inuu hadlo. Sababta maxay tahay? Dowladdu isimadayba xirtaaba, boqoraday soo xirtaa. Marka qofkii xaq buu leeyahay markaas nin dee isinkiisii la xiri karo oo sharci uu qaban karo, isinkii iyo shacabkii dadka u siman yihiin. Minaha qofka shakhsiga ah iyo madaxweynaha iyo ra'iisul iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo qofka yaanyada ku gadaya suuqa waa inay sharciga u siman yihiin. Sharciga haddayna u sinnayn oo nin wuxuu doono samayn karo, walaale, dowladnimo lama dhaho, rajana ha ka sugin. Waana sababta Puntland aniga aan uga raja dhigay, waa sababta Puntland uga raja dhiga. Waa Puntland adiga waxa isweydiisaa, yay iska celin kartaa marka nin maleeshiyaad haysta oo waddanka iskaga galgalanayo, sarkaal maleeshiyaad haysta because of qabiil dartiis meesha aan la soo qaban karin, aan la soo xiri karin, hubka iyo dowladda iyo ciidamada Puntland oo wata aan laga soo qaadi karin? Walaalle, maxay tahay waxa aad ka sugaysa inaad ka hadashay? Adiga maxaa ka hadlaysaa marka? Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa nidaam oo ka hadli kartaa? Bal aniga weydi, aniga u qancin kartaa? Maxaan ani ka hadlaa? Nooc Puntland noocadaan ka hadlaa ani? Puntland dowladnimo dadku rabaan, isinka qaldan la xirayo, maxkamad uu ka baqayo, dadkiisa uu ka baqayo, qabiilka uu isinka u yahay ka cabsanayo, Ilaahay uu ka cabsanayo. Puntland taasaan garab siin kartaa, u qaylin kartaa oo u eedoobi kartaa. Laakiin walaalle, Puntland kii ugu faa'iidada badnaa uu cadowga usoo kaxaynayo, kii ugu faa'iidada badnaa uu leeyahay ha la dumiyo, kii magaaladiisu ku camirmatay uu leeyahay ha la baabi'iyo. Walaalle, Puntlandta maxay tahay? Adaan ku weydiinayaa, see u difaacaysaa Puntlandtaas? Ya caasimadii Puntland meesha ay rabto burburka Puntland, adigu see Puntland u difaacaysaa? Bal adiga iiga jawaab, qofka reer Puntland. Jawaab looma hayo. Marka systemka inoo jira Puntland qabyaaladaa ka xoog badan. Waxay uga xoog badan tahay haddii nabadoon yara iyo nin sarkaalo fallaaga ah iyo isin aan la qaban karin, ciduu doona ha ahaado, jifaduu doona ha ahaado, haddaan la qaban karin, systemka kuu dhisan muxuu yahay? Bal adaan ku weydiinaya, qofka reer Puntland, walaal isweydii, muxuu yahay systemka kuu dhisan? 1000 sanoo soo socota xitaa bini'aadanka si u fakera soo gaari mayno. Maxaad ku dhimanaysaa marka qofka reer Puntland? Waa sababta aan idin leeyahay iska daaya, waxba ha ka hadlinina, meeshaan iskaga noolaada, waxa wax walaaqanaya iska daawada, ba'aya hoogayan. Inta niyad xumada aad u dhiman lahayd ka quuso, sidaan uga quustay uga quuso. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar maaha, rajo aan ka qabo ma jirto oo dowladnimo inta isin xuma iyo nin xuma fallaagaha Puntland u xirxiran tahay, wallahi inaysi jirin. Inta tuug qabiil lagu wada taageerayo, wallahi rajo Puntland aan ka qaba inaysi jirin. Hadda madaxweynaha ku saaray tusaalayaashii baan hadda idin siinaya. Marka today haddii madaxweyne caadiya fiiri, Puntlandta dhan horta waa loo soo shaqo tagaa, waa inaad ogaataan kan wasiirka ah iyo kan agaasimaha ah iyo kan madaxweynaha ah kulli jaranjaray ka dhigtaa. Dadkeedu ma og yihiin? Way og yihiin. Maxay ku wada wataan kulligood wasiiradan tuugadan waxaan beenta u wada sheegaya? Maxay ku wataan kulli? Qabyaalad. Nin walba qabiil buu ku wataa. Systemkii marka qabiilkaa ka weyn maanta hadda Puntland saasaa lagu samaynayaa, soo maahan? Maxay ahaan lahayd tillaabada ay aduu haddaad madaxweyne Puntland tahay daacada dadkiisa wata, dadku ay minaha dowladnimada iyo nidaamka taageeraya? Maanta maxaa la rabay inaad sameeyaa? Tusaale yaraa ku siinaya. Maxaa la rabay? Waxaa la rabay dadka fallaagada Puntland waaba ka baxeen, soo maaha? Sida muuqatana toos baa loogu soo duulay, soo maaha? Waa lagu soo duulay, waayo dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud fiiri, Galmudug 3 sano ka horba madaxweynaheedii dhacay, afduub baa wada haysta. Lafta Gareen Galmudug isay taageersanta ogow. Lafta Gareen kii la dhihi jiray oo joogay Koonfur Galbeed 3 sano ka hor buu dhacay, Xasan baa haysta. Hirshabeelle kii joogay 3 sano ka hor buu dhacay, Xasan baa haysta. Saddexda maamul goboleed oo isaga jeebka ugu jira mid ka mid a oo dowladnimo haysta oo dadkiisa service siinaya, Oo Shabaab ka madax bannaan ma jiro. Saddexda isaga taabacsan wuxuu u qaban waayey, miyuu Puntland iyo meel kaleeto oo maamul cusuba uu samaynaya u qabanaya? May. Muxuu u joogaa? Ma ahan Soomaalinimo wuxuu u joogo. Keliya wuxuu u joogaa munaafaqad iyo dadka meesha jooga inuu isku diro iyo Puntland in xabad ka dhacdo. Intaas u joogaa, soo ma? Exactly, intaas u joogaa. Tii marka hadduu meesha keenay, maanta jawaabta Dani ay bixin lahayd muxuu ahaa? Puntland iswadato oo dadkeedu fakerayaan oo isdifaacayaan oo isimo xuma iyo mid xuma oo qaswadaa iyo sarkaal xuma oo ciidamo la goosanaya iyo waxaa iska dhicinaysa hadday jiri lahayd, maanta maxaa la samayn lahaa? Waxaa la samayn lahaa ciidamada Puntland heegan hinda la geliyo, in martial law la soo rogo, 5 bilood oo xiran in laamiga la xiro bay ahayd, sida Somaliland u xirtay dhinaca shishe. Inuu Dani halkan ka xiro, kuwa xagga ku maqana oo ciidan meeshaas ku hordhigo ilaa hubka dowladda Puntland ay la goosteen, way la goosteen, ay soo dhiibaan, inuu halka ku hor joogo waay. Waayo hadda dalkii deegaanka way ka baxeen, soo ma? Walaalayaal, Dani ma samaynaya? Adinkaa idin weydiinaya. May. Saasaa loo sii qoodaynayaa, markaasaa haddana hub lala soo qoodaynaya dowladdii aan ka amar qaadanayn. Saasaa magaala caasimadda loo dulmaraya, ilaa Boosaasaa la iska tegaya, kuwa ilaa Boosaaso ka yimid waa laska socdaa. Saasa waa meel bahla galeen waay, bahla galeen, bahla galeen waay. Maanta marka Dani kuwa buuraha kula dagaalanaya meesha waxba isma dhaanta. Hadda waxa ka socdee, ma awoodaa hinda dadkiisa iyo dowladnimadiisa kaashado inuu xaduudka xiro, 5 bilood meeshaa gooyo, bal Culusow inuu wax u tari karo deegaankaas? Baabuurka xitaa baabuur shacab wada inuusan fasaxin wey, jidka inuu xiro wey minaha. Waa haddii uu rabo survival in Puntland ay ka dambayso minaha oo ay u badbaado. Walaalayaal, ma samaynaya? Adinku ma samaynaysaan? Ma rabtaan sidaa in la yeelo? Ma rabtaan si deegaankiina xaduudihiina u difaacataan? Ma rabtaan bal dadka inay kuwa xagga ku nool ay reality-ga u ogaadaan? Ma samayn kartaan inaad xaduudka intaad hadda maamushaan aad xirataan, dhinaca Galmudugna inaad ka xirtaan, dhinaca kalena inaad ka xirtaan, si aad survival u samaysaan? Maya. Raashinkii baad daldalaysaan, hubkii baad daldalaysaan, dhaqaalihii baad daldalaysaan, ciidamaha saa idiin sii maraya, kuwa xagga hadda aaday oo iska sii qulqolaya haddana idinku soo qulqolaya. Meeda Puntlanti marka? Kuwa le Puntland waa burburtay, maxaa ma been ba? Been ma ahan. Puntland waa burburtay. Anaa hadda idiin sheegaya, anaa hadda idiin sheegaya, systemka Puntland waa burburay. Waxba kama jiraan systemka Puntland, walaal. Haddii oday isina iskaga galgalanayo oo nin ciidamo Boosaaso inta kasoo kaxaysto ilaa Laascaanood iskaga soconayo, aan dowladda ka amar qaadanayo, hubkii dowladda wata, saa usoo marayo, saa usii marayo, tillaabana aan laga qaadi karin, maxaa Puntland ka hadlaysa marka? Way burburtay. Laba dowladood baa ka jira. Hal dowladood miyaa Puntland marka hadda ka jirta oo minaha qof inta soo fadhiisto ani miyuu iga dhaadhicin karaa hal dowlad ayaa Puntland ka jirta? Kama jirto. Inta nin maleeshiyaad wata iyo ninaan dowladda ka amar qaadanayn uu ku amar taglaynaya deegaanada, hub saa ula marayo, triafya la yaacayo iyo ciidan, ma jirto Puntland mid ah ma jirto. You have to understand that. System mid ahna ma haysatid. Dani marka miyuusa isagoo laftiskiisu fashilmin? Yes, uu fashil. Dee anigu runta baan idiin sheegaa. Ma run waxayn baa igu taqaanin? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa dhaartay kelmad beena inaanan sheegin, qalbigaygana aysan ku jirin, weligeyna intaan noolaa inaanan been sheegin. Wax inay iga qaldami karaan waa macquul, oo in unintentional u samaynayo inay iga qaldami karaan waa macquul, laakiin weligay wallahi inaanan been ka sheegin si wax reality ah oo Soomaaliya ka jira. Never, weligay inaanan been ka sheegin. Puntland laba dowladood baa maanta ka jira. Waa dowladda Dani iyo kuwa hubka ku dhex wata ee aan amarka ka qaadanayn, ee say doonaan u hadlaya, ee saa iyo saa usii maraya, ee qaarkood leeyihiin madaxweyne nin kale adaa noo ah leeyihiin. Hubkii dowladda Puntland, dadka habraha Puntland jooga ee miyaanyada gada, ee lacagta laga aruuriyay dekada Puntland, lacagta laga qaaday airportada Puntland, lacagta laga qaaday, hubkii lagu gaday, kuwa sidaa uga amartaglaynayo diririgle oo lasii wata, dowladda Puntland hubkeeda wata iyo Dani, walaala, laba system waa, ma ahan hal system. Dadka reer Puntland oo marka khiyaaliga aad ku nooshiin iska daayo. Dowladnimada iyo qabyaaladda aad isku walaaqdeen haddiinan kala saarin, waxba ma soconayaan. Waxaanaad ku jiraysaan ilaa maalinta Puntland la aasaasay saasay ahayd.
Ilaa maalintii Puntland la aasaasay, nin xuma oo qolo qabyaalad ku taageerayso baa meel isbaaro dhiganayay. War ma been baa ka sheegaya? Sarkaal hebel baa isbaaro dhigtay, 7 beri baa wadada la kala xiray, hebel baa amar diida sameeyey, digteerada booska laga bedelay, uu diiday, ciidamadii qabiilkiisaa raacay, 5 10 3F iyo shan bagaas uu meel iska dhigtay, hubkii Puntland buu meel iska dhigtay. Maxaad noo akrinaysaa? Maxaan ka hadalnaa marka? Puntlandta aad iyo Soomaaliya, dee Soomaaliya iska badaaba, waxaan laga hadlay maxay tahay marka? Puntland maanta waa laba dowladood. Siciidanigan joogana ama kuwa dowladda kale ha ku wareejiyo meesha, ama ficil adinku ficil ku taageero. Haddaad dad tihiin dowladnimada iyo systemka inta taageertaan, qabyaaladda meel iska dhiga. Laakiin hadday caqligaagu yahay nabadoonkayga iyo isinkayga wuxuu samaynayaan taageeraya, adeer, Puntland ma rabtid waxa la yidhaahdo. Anaa hadda kuu sheegay, qabiil iyo Puntland meel ma wada gelayaan. System dowladnimo iyo nidaam iyo qabiilna meel ma wada galaan. War reer Puntland oo miyaad kala saaraysaan arrintaas? Waa habeenka xalay ah tagay la idinkala quusay. Waa sababta aan idiin leeyahay siyaasadda aan iska dayno. Reer Puntland oo bahasha waa ku hafateen, iska dhaafa, iskaga noolaada oo hadba kii xagga hub usii qaadanaya arka, oo kan markaa meesha joogo oo isagana meesha lagu haysto arka, oo iskaga noolnoolaada. Maxaa tusaale kale u ah? 100 jeer baan ka hadlay, waxaan ku idhi 1000 jeer baan ka Cadaado waagu Dani ka qaybgelayay oo Farmaajo ridayay. Waxaan ku idhi Farmaajo iyo nimanka Muqdisho jooga ha is arkeene, war reer Puntland oo faraha ka qaada, dowladdana waxa ka dhisinina. Haddaad dowladda wax ka dhisasaan, hal sharuuda uga dhisa. Sharuuddaasi maxay tahay? Power sharing. Caasimadii waad bixiseen, free baad ku bixiseen. 4.5 oo madaxweynuhu ku imaanaya free baad ku bixiseen. Madaxweynaha imaanaya ra-iisul wasaaruhu soo doonanayo adiga lagugu dilayo free baad ku bixiseen. Xukuumaddu soo dooranaya ra-iisul wasaarahaasaa keenaya. Powerka Soomaaliya la oran jiray Muqdisho iskugu tegay. Adoo Garowa jooga ama Boosaaso jooga ama Gaalkacyo jooga, waxba kuma lihid. Hal arrina baad uga qeyb noqon kartaa, inaad power sharing heshid. Somalilandna tagtay ama waqooyi wixii la oran jiray waa tagtay. Garowe iyo Muqdisho powerkan laisku dilayo ama ha qaybsadeen ama ha ku kala tageen baan weliga oran jiray. Reer Puntland maxay samaynayeen? May, madaxweynahanaan ridaynaa, kanaana saaraynaa. Oo maxaa isbedelay? Qofkiibaad bedeshay, systemkii miyaad bedeshay? Maya, maadan bedelin. Dani waagaasaan ku lahaa Farmaajuu tuuray, Xasan buu keenay. Maxaa isbedelay? Shantii Farmaajo wuxuu sameynayey ka daran buu sii sameeyey. Sababtu maxay tahay? Powerkiisa ra-iisul wasaarihiina ma haysatid, caasimadiina ma haysatid, madaxweynihiina ma haysatid. Wixiiba iyagaa iskugu dartay. Dowladnimada noocaasa marka inaad ka qeyb noqotid, soo dembi adiga kuguma ahan haddaad caqli fakeraysid? Haa, waad kugu dembi waay. Maxaa marka ninka siyaasiga reer Puntland oo Dani ko uu ka yahay maxaa laga fujin laaya? Hadda aan hadlayno muxuu samaynayaa? Wuxuu rabaa isagoo systemkii aan bedelin oo power sharing Puntland aan qaadan, intay Puntland oran lahayd dowladnimadan lagu khasaaray oo annagoo aan dhisnay oo Muqdisho geynay waxba waa kasoo naas cadaan waayeen, Soomaalinimadiina waa lagu tuntay, dastuurkiina waa lagu tuntay, systemkana kii imaadaba bartibuu ka miisayaa, ama power sharing ama caasimadda oo la bedelo ama madaxweyne aan dhicin ama ama waxaan qaadanaynaa ugu yaraan ra-iisul wasaare aan dhicin ama caasimad aan dhicin ama madaxweyne aan dhicin. Saddexdaa mid baan reer Puntland ku qancaynaa oo dowladnimada laga dhisay halkaa uga mid noqonaynaa. Soo inay dhahaan ma ahayn? May, saddexdiiba Muqdisho iskugu darayaan. Hadda marka muxuu ka shaqaynaya? Right now muxuu ka shaqaynaya? Shirka Kismaayo muxuu wadaa? Waa shirki Cadaado oo kale. Muxuu yahay micnihiisu? Culusow baa soo ridaya, kabacdina yaa saaraysaa? Shariifkii aan waagii la dagaalanaa fuulaya isagana, ama waxaa fuulaya Saacid, ama waxaa fuulaya ina Cabdishakuur. Soo ma ahan? Maxaa isbedelaya? Meeshu buu fadhiisanaya, bartiibuu uga miisaya, ra-iisul wasaare baabadu keensanayaa, 5 sano halkaa ku qabanaya. Maxaa isbedelay marka? Adigu ninka Puntland jooga iyo naagta Puntland joogta iyo madaxweynaha Puntland joogow, ma waxaad u nooshahay inaad madaxweynena dumisid, midna keentid, markaasna 5 sano cunaqabatayna lagu miiso? Ma saasa u nooshahay? Maadan rabin qalinkan Soomaaliya la yaraa inaad wax kuna yeelatid. See ugu yeelanaysaa? Ma isma weydiisinaya? Isma weydiinaysaa. Haddeer buu Dani wuxuu ka shaqaynayaa 5 sane oo kale mid inuu da soo saaro cunaha ku dhow ka shaqaynaya.
Shalay Farmaajo isaga wax ka riday, kana hadduu ridaya, mid cusubna uu keenaya, bartii baana looga miisaya. Haye, reer Puntland maxaa ku samaynaysaa marka? 5 sano qaylo kale ah, weeq weeq, qalinka Soomaaliya la isku dilaya. Ma la idinka karaa wardantiina qabsadoo meeshaan Muqdisho dowladnimo kama soo socotay, ama power sharing ka qaata ama faraha kala baxa? Ma la idinka karaa? Ilaahay hameenkii xalay ahaa. Sababtu maxay tahay? Waayo jaranjar baa laga dhigtaa Puntland. Danigana wuxuu rabaaba inuu u tartamo mar kale. Mid kale wuxuu rajo ka qabaa inuu madaxweyne noqdo oo 4.5 aan ognahay. Qof reer Puntland anaa kitaab gacan idinkugu saaray weligii inuusan kusoo baxay. Sababtu maxay ku tahay? Caloosha shaqaystayaal Somaliland ka yimid oo Puntland dagaal kula jira ama qabiil ahaan u necab, kuwa aareere la yiraahdo, niman Hawiye la halka iskaga bahalkaysteen walaalaheena oo meesha xabsi iskaga jira oo aan la tusi karin Puntland. Xitaa dadkooda ugu tirada badan Puntland bay ka shaqaystaan, lamana tusi karo Puntland. Kuwa Daarood la yiraahdo mid ka mid ah ausan Puntland la maqashiin karin oo halkaa xiqdi iyo xaasidnimo uga buuxdo, iyo Culusow dadkiisa oo aad aragteen oo Muuse Suudi oo le aroy adoon aroy meeshaan, kuwaas baa 4.5 ka lagu sheegay. Kuwa waa qofka reer Puntland oo dowladnimada iyo federaalka iyo dastuurka ka hadlaya yaa dooranaya marka? Kuma imaanayo, kuma imaanayo, kuma imaanayo. Maxaa walaalayaal marka maxaa ka daalaysaan? Hadda anigu wacyigelintaan idiin samaynay waxa weeye, iska daaya siyaasaddan reer Puntland. Waad wareerteen, waxba garan maysaan. 30 sanaad iska daba ka wareegaysaa. Ritim casharo shiidaya maqli jire, saasa iskaga daba ka wareegaysaa. Waa ritim casharo shiidaya, indhaha idinka xiran, macsaraa shiidaysaan, saasaa u wareegeysanaysaa. Waxa u qabtaan inaad soconaysaan, mana soconaysaan. Bal maantay bay ugu daran tahay. Bal car daniya dadkiina inta israacdaan, car xaduudihiina xirta, car Culuso wuxuu meeshaa ka wado xaduudka xirta, car dadka fallaagada ee Puntland kasii baxay halka ka celiya oo dhaha dagaal hadday wax kusoo galayaan, dagaal ha kusoo galeen, dagaal ha kusoo galeen. Hadday kusoo galayaan Puntland kusoo noqonayaan, bannaan bay maanta u baxeen, soo maaha? Car xaduudkiisa ha xirto, qofkii soo galayana hala yidhahdo halkaa hubka dhig, adinkuna ku garab siiya. Ma laydinka helayaa? No, no. Maxaa marka nagala hadlaysaa? Bal noo sheeg waxa nagala hadlaysaa. Dadka ha xijinina, adinkana ha isxijinina. Wax aan waxba ka nasaanaas caddaynna ha ku daalinina siyaasaddan xuntaada oo bakriday. Marka waxyaalaha kuwa isoo weydiinaya aan iskaga daayey waxaan waay waa dadkan reer Puntland. Waa ku salaamayaa Yaasiro. Waa dadka reer Puntland oo hurdo qabyaaladii iyo systemkii kala garanayn, kuwii caasimadda Puntland ku faa'iiday oo Puntland ugu nafaca badnaa oo la dhihi karo 50% dowladnimada Puntland la yidhaha Garowe qaadatay la dhihi karo, baa maanta Puntlandti laga celinaya ka war oo burburinaya oo isimadii ku horkacaya. Maxaa marka Puntland ay raadinaysaan? Xagee ka jirtaa Puntland walaal ay raadinaysa? Qofka Mudug joogow, qofka Dhahar joogow, qofka Boosaaso joogow, qofka Qandalo joogow, qofka meelo kale joogow, Gaalkacyo joogow, maxaa walaala ka raadinaysaa? Puntlandnimada raadinaysa maxay tahay? Wax ma ka qaban kartaa ninka Garowe caasimadii Puntland ku faa'iiday ka tegey oo wuxuu doono samaynaya? Aduu wax ma ka qaban kartaa? May. Qabiilkii sidaa taageeraysa, jifadii sidaa taageeraysa, kan hubka la cararaya waa jifadiisii, ayagiibaa raalli ka ah. Haye, wax ka dhehde. Ninka la rabay inuu wax ka qabto lacalla keebuu ahaa? Haba lagu kala taga meeshe, cidday ugu badisa hala arkay. Bal cidda ugu badisa marka lagu kala tago, cidday caana kaga daata hala arkee. Kee la rabay inuu yidhahdo cidda cada kaga daata tallaabo qaada? Yaa la rabay? Waa Dani. Tallaabo ma qaadaya? May, waa mayd, mayd weeye. Shalow Boosaaso damca inuu tallaabo ka qaado, hadduu wuxuu garan waaya xitaa tallaabo aqaada wixii dhammaystir waa la soo, waa fashilmay. Maalintaasaa la baqsaday. Taas waa u arkasaan in nin walba maanta wuxuu doono samayn karo. Boosaasaa lagu baqsaday hadda ka hor oo beerka laga soo tubay. Waa mayd markaas. Ciid waa ciidani, waa mayd. Anaa runta idiin sheegaya, dowladnimada hoose mayd buu ku yahay, mayd buu walaala ku yahay. Hal maalin haddii lagu jabsado, ogow, bahashu ma harto. Hal sarkaal oo xuma hadduu ku jabsado, bahashu ma harto. Waa nin walba oo ciidamada ka mida maalinta casishid buu 100 ilmaadaradiisa islaamiga la istaagaya.
Marka ama ha lagu kala tago, ficil samee oo dadka reer Puntland dowladnimo ha doorteen ama qabyaaladooda ha doorteena, ku kala taga oo dee waxaba been ka dhig. Isagaa la rabaa authorityga iskale tallaabada inuu qaado. Miyuu qaadaya? Ma qaadayo. Adinka laftirkiinu ma ku taageeraysaan? Maya. Qabyaal qabiil baa wada fiirsanaysaana, xitaa ma u midoobi kartaan qolada qaldan, xitaa kuwii kale uma midoobi karaan, qabiilooyinkii kale uma midoobi karaan, qalbaday wada laayihiin. Bale idinku dhacday reer Puntland, wallahi billahi tallahi waa idinka yaabay. Alla dad ku liiteena. Marmar waxaa is idhahdaa waa dadka Soomaalida u liita. Weligay dadka liita ma arag. Haddaba dad baan ku bareejgarayn karaa federalism iyo wax u sheegi karaa. Annagii baa isin iyo nin xumoo jabhada meel ule eh, ma dad kalena wax u sheegi karna? Marka see wax ugu sheegaysaa dad kale? Uma sheegi kartaan walaalayaal. Waxba marka haysajinina walaalayaal, meelihiina iska joogjooga. Kaash ma haysataan, lacagta idinka baaba'day, shaqo maleh, Culusoo cunuqabatayntu iska wadaa. Dani mid kale idinku soo dooranaya, Culusoo inta meesha ka tuuro mid kale 5 sano keenaya, bartiibuu idinkaga miisayaa. Halkaas baad ku cadibnaanaysaa. Adinkuna isin xumo qabiilooyinkiina ka mid ah baa iska kiin wuxuu doono idinku samaynaya, wuxuu doono idinku samaynaya. Systemna ma samaysan, system ma raaci kartaan. Systemkii halkaan idinkugu jiraa, qabiilkiina halkaan idinkugu jiraa, see u balance garaynaysaa? Ma laba qalbi baad leedihiin? May. Halkaana waxaa ku wadataa wadnaha, weliba waxaa ku wadataa wadnaha qabiilka ku wadataa, Buntlandnimadana halkaana ku wadataan, dhinaca kalea ku wadataan, wadnaha aan ahayn baa ku wadataan. Qabiilka idiin weyn, kan wadnaha ku wadataan baa idiin weyn. Dadka ha xoojinina marka walaalayaal. Puntlanti ka soo Puntlanti ka war, maxaa ka hadalnaa? Bahal halkaa lagu wato wadnihiina qabiil lagu wataan ka hadalnaa annaga miya? Oo midkaaga tuugga ama wasiirkaaga ama sarkaalkaaga ama isinkaaga aanan oran karin tuuggan ummadda ha laga qabta aanan oran karin, aad dadka noogu soo hormaraysid. Haddeer haddaan idhaa war ninkaa hebela dadka ha laga qabto, dadkaad noogu soo hormaraysaa. Maxaa ina adeerkay ka rabta? Maxaa isinkayga ka rabta? Annagaad noo socota, luuqaad soo galaysaa, waa soo habaartamaysaa. See laxdin kugu sheegaa marka? Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxba ha isku xijinina meeshaan walaalayaal, indhaha ka daawada. Ama intaas baan maanta rabay, xilligan waxaan ugu soo beegay waxa maanta taagan inaan idin tuso oo idinkala hadlo oo idinkugu tusaaleeyo. Bal wakaasa ficil yeesha haddaad dowladnimada iyo bidlanimada dhab idinka tahay. Wakaasa maanta ficil yeesha, xaduudkiina Soolna xirta, madaxweynihii madaxweynaha xunkaana runta u sheega, kuna dabafayla, tallaabana qaada. Wallaahi oo bilaahi tollaahi, saa haddaad samayn weydiin, tani inaysan sii jirin. Anaa hadda idiin sheegay inaysan sii jirin, waa lagu kala tegaya. Dhiiqo dhiiqo. Xasan Sheekh baa ciidamo ka qortay Puntland, tari baba lagu dhex mara, laamiga cad baa laska qaadaa ka hor, dembi maba lehba. Qabiilkii baa sacab ka daba dumaya ka hor, qaa qaa. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. War waa idin salaamaya.